Dhalinyaro ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sameeyey xafiisyo yaryar oo ay ku shaqayn karaan shirkadaha yaryar ee ganacsiga. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay fursad siin karto dhalinyarada fursadaha ganacsi la yimaada. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Qadar Maxamed Cakulle.
Dhibta ugu badan ee haysata dhallinyarada Somaliland ayaa shaqola'aanta, haba u badnaadaan kuwii waxbartay ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee Somaliland. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aad ku arkaysaa in goobaha maqaaxiyaha iyo goobaha kafateeriyada la isugu yimaado wakhtiga ugu badan ay ku qaataan dhallinyaradu. Waxaana dhibaatooyinka shaqola'aanta u horseeday ka mid ah in dhallinyaradu marka ay fikir ganacsi la yimaadaan ay dhib ku noqoto, islamarkaana ka gudbi kari waayaan dhaqaalaha ay ku bilaabayaan kasakow qolalka iyo goobaha lagu shaqeeyo ee magaalooyinka waaweyn suuqyadooda ku yaal, maadaama qiimaha kiradu uu yahay mid aada u sarreeya oo aanay iska bixin kareen. Dhibtaa kadib waxaa jira dhallinyaro hindisay in ay sameeyaan goob lagu wada shaqayn karo oo ay shirkado yaryar oo ganacsi ka wada abuurmi karaan, islamarkaana iskaashan karaan.
Bigil Hub waa coworking space ku cusub magaalada Hargeysa, kaasoo nagu talagalnay in shirkadaha startupska ay ku shaqaystaan iyo dadka freelancerska ah ee aan haysan meel ay ku shaqaystaan ama place ku munaasiba inay ku shaqaystaan. Waxa aanu soo kordhino kale in ugu yaraan 15 shirkadood oo yaryar oo startup oo businesskoodu fudud yahay ay ku dhex shaqaystaan Bigil Hub coworking space dhexdooda. Coworking space waxa weeyaan office kuu diyaarsan oo ku yaalaan kursigaagii iyo miiskaagii iyo internetkii iyo quiet place, meel aan buuq iyo qaylo lahayn oo xasiloon, taasoo ku qabsan kartay shaqo kastood u baahantay. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah inaan internet high speed ah, dedicated office aan sameyno iyo quiet place iyo network communication oon isku xidhno dadkii meesha yimid. Tusaale kale, 15-ka shirkadood oo kale wada shaqeyn baa qaarkood ka dhexaysa oo mid wuxuu u baahan yahay buuna ka kala hayn. Tusaale kale, mid freelancer oo web developer iyo mid graphical designer way iscaawinayaan, saasoo kale aan isugu xidhnaa dadka.
Xamse waa dhallinyarada soo dhoweeyey islamarkaana kaba faa'iidaystay fursaddan ay bixiyeen qolyahan sameeyey goobtan hoolkaa ee hal mar ay ku wada shaqaysan karaan in ka badan 15 shirkadood oo yaryar. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamayaa Xamse in aanay ku koobnayn in shirkadahani ay fursad u heleen inay ku shaqeeyaan goobtan, balse dhallinyaradani ay wadaagi karaan fikrado iyo aaraah cusub oo midiba inta kale kaga maqan uu ka faa'iidaysan karo, taas oo indhaha u furi karta inay sii hindisaan heerar cusub oo hindise u ah ama horumar u dhalin karaa ganacsiga yaryar ee hadda bilowga u ah.
Laba qodob oo faa'iidaaba uu leeyahay. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in qofkii dhallinyarta ahaa uu u sahlo in aanu culays ku dareemin dhanka kirada, waayo ganacsigu marka cusub yahay uma baahna in kharashaad badan lagu bixiyo. Waxa laga yaaba qofkii dhallinyarada inaanu kharashaad badan hayn ku kiraysto meel uu ku kiraysto uu ganacsigiisa ku kobciyo. Qodobka labaad waxa weeyaan in qofkii dhallinyarka hadduu doonayo inuu waxa weeyaan furo office uu furto ama xafiis uu furto, inay ka qaadanayso kharashaad badan, kharashaadka badanna dhalinyarada qaarkood inaanay hayn baa laga yaabaa. Haddii qodobka labaad soo daadego, wuxuu noqonayaa goobtani waa goob ay ku kulmayaan dadyow badan oo dhalinyara oo hal abuur ganacsi la imid oo kala duwan. Tani waxay sahli karaysaa inay samaystaan shabakad, samaystaan ay iyagu isku saacidi karayaan, waayo mid kastaa wuxuu hayaa fikir ka duwan fikirka kale, skills iyo waxa weye xirfado ka duwan ka kale. Taasi marka waxay sahli karaysaa in iyagu si wada jira u kobcin karayaan iyagoo iscaawinaya, qofba qof kastaba waxa ka dhiman uu qofka kale ku saacidi karaya.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.